Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo safar ah oo Gaalkacyo ka baxay oo maraya Bursaalax iyo meel u dhexaysa Kuweyt ayaa gaarigii steerinka ii baxay. Gaarigii wuxuu nala galay quraac iyo waddan cidlaha buu nala galay. Gaarigaas waa burburay, qaarba meel buu ku haray. Dadka iyagii saarnaa iyo ciidankii saarnaa iyo intaydii saarnayn Ilaahay waa naga badbaadiyey. Jugo jugo mooyaane wax weyn oo aan ugu dhacay ma jidho. Adiga khasaarada meesha gaarigii oo fursada ka baxay weeye. Gaalka ayaanu ka soo baxnay, safar baanu ahayno, Kuweyt baanu soconay. Kuweyt Bursaalax markaan soo dhaafnay ayaa gaarigii steerinka ii baxay. Baabuur badan baanu ahayn, aniga steerinka baa ii baxay, shilkaasaan na qabsaday. Anigaa steerinku ii baxay, wax gaariga oo nagu dhacay ma jidho. Markaasuu waddadii nagala baxay, de gaarigaan steering lahayn oo xoog u soconayay, meeshuu rabo aadaya. Shir baanu u soconay ka dhacayay Kuweyt baanu u soconay. Waxaan ku darayaa gaari kale oo nala socday oo safarka nala ahaa waa gadoomay. Nabadoon Fiita Gaboose la yidhaahda, Ilaahay ha u naxariista, ayaa ninkaasaa ku dhintay, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Laba ninna waa ku dhaawacantay. Isku safar iyo isku program baanu u soconay oo shir baanu u soconay. Waa iga dambeeyeen iyagu, anigu ma garan karo hadde xaalad rabbi baanu kasoo qaadaynaa. Wax kaloo hadda siyaadada aan ku dari karaa ma jidho. Ninkaasna u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ninkii noogu qaalisanaa oo nabadoonka ahaa buu ahaa. Haddee malakumowdkuna hadba geed buu kugu soo gobadaya. Ninkaas saacaddiisii baa dhacday maanu u qaadanay. Ilaahay ha u naxariistaanu leena. Haddee intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.